Gabadhu jiifkeeda kuma dhiman, suuligay gashay ay ku dhimatay.
Wallaahi waxaan ku dhaha 100% argagaxaan caadi ahayn inagu abuurtay. Sababta taa hawsha qof dhan ee diris kule ee 2 maalmood guriga ku jirto ee hawsha macnaha aadan ka warqabin. Waxaan leeyahay hawsha macnaha anuga naftigayna dhibaa naga soo gaaraya, Ilaahayna cafiyaan leenahay.
Gabadha Canabey guriga iyadoo ku jirto 3 maalin iyadoo meyd ku ah aragna. Marka hadda annaga waa qalqalsanna.
Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday xaafadan Sarguduudda oo ku taala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in mid ka mid a maamooyinka degan xaafadan ay xalay gurigeeda loogu tagay iyada oo meyd ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in markii guriga la tegayey dabcan gurigu uu hoos ka xirnaa, islamarkaana kor loogu booday si loo ogaado xaaladda hooyada ku nooleed gurigan oo aanan wax ubad ah ama wax kale oo dad ah aysan guriga la degnayn. Waxa ay sheegeen in muddo 3 maalin ah ehelkeeda ay soo wacayeen, taleefankana laga qaban waayey, balse markii dib loogu boodo guriga waxaa la arkay iyadoo oo ku dhex jirta musqusha oo halkaasi ku nafbaxday. Dadka deegaanka ayaa si weyn arrintan ugu argagaxsan, iyaga oo sheegay in hooyadan ay ahayd dabcan qof aan dadka soo dhexgalgelin. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in aan laga heli karin xogteeda maadaama inta badan gurigeedu uu ahaa mid xiran.
Waxaan ku ogaanay maray maqribadii tahaan shaqo ka imiday. Shaqada markaan ka imiday waxaan u imiday wiil iida la dhashay oo irida taagan. Marka wiilkii irida taagan umada waxaa runi waxaad irida la taagan tahay. Wuxuu ugu yiri wiilkii gurigaana gabadhaasaa ku jirta, marka inaan fuulaan rabaa. War Canabey miya ahaan dhahaa ha la yiri, inaan fuulaan rabaa ugu dhaho. Marka waxaa idhi ha fuuline, waxuu sheegay macnaha waxaan ku dhahay jaranjar iyo walxaan raadino. Wuxuu ugu dhahay jaranjartii abaayo jaranjar xaafadaha kale ma aqaano, anaa baxay jaranjartii aan raadiyey, wiilaa meeshii saarnay. Waxaan ku dhahay horta marka intaas intaana dhihin kor waxaan ku dhahay haddii aan jaranjartii inta soo qaadno aan gurigii fuulno ee dhib nooga nimaad ka war dhib idinkaga imaama, anaa walaalkay ral dhashaa, war guriga hala fuulo. Gurigaan fuulno, cunugu markuu gudaha gala waa soo cabsay, wuu soo laabta. Markuu soo laabta waxaan idhi war ha cabsanine, intaad gudaha geshid gabadh inay dhimatay in kala soo xaqiiji. Cunuga gudiyahan haddana ku naqnay, gudihii uu galay, gudihii markuu haddana sii galay mar labaad uu sii galay, waa mar mar labaad haddana ku laabtay, wuxuu u tegey gabadhiyo meyda. Markuu meydkii arkay cunug waa uu naxyay, kasoo bax meeshaan dhaha, waa naxyay cunugii, wuu soo orodiyey, meeshuu kasoo baxay waa yimiday. Markuu yimid waxaan dhahay nin gabadhi waa dhimatay aa laleeyahay, waxaan suubinaa. Wuxuu ugu yidhi wiilkii waxaan suubiya ma garanayo. Waxaan dhahay haddii aad aday garanay aan ka garanayne booliiskaan la xiriireynaa. Maasha Allah, hayadaha amniga waxaan leeyahay horu socda, khayrna Allah idin siiyo. Wallahi si sharaf leh noogu adeegeen, noogu yimideen, gurmad fiican noo fidiyeen. Markay noo imaadeen ay arrimihii booliiska uu lahay oo macnaha u sheeg baarita ahay way ku dhaqaaqeen. Maya, gabadha waa xabad ma ku dhicin, gurigu waa dhexda uga xirnay, qunfulaa u saarnay, sakatuura ugu jabsaneed. Wallaahi amar alle u dhimata maahan ma dhihi karo. Hadda wax kaloo bas Allah oo Ilaahay xaggiis uga imaada ma uga maahan, xabad wax la yidhaha ma jiraan. Wallaahi waxaan qiyaasay adiga waxaa noogu dambeysay 22dii 9 saac kabacdi ma aanan arag gabadha. Marka waxaan haa adiga 2 maalin meelahaas waa. Waxaa la ogaa waayey gabadhu macnaa dadka galgala ma ahayn, dadku waa qof waxay tahay bulsho oo dadka dhex gasho iyo qof waxay macnaa gurigeeda ku kooban. Gabadhu waxay ahayd dadka guriga ku koobanoo aan bulshada dhex gelin. Marka saas cala adligeena ogaa weyne.
Haa, waa dhowahay walaalle. Waxaan ahay naagta la yidhaahdo Canab eedadeed. Gabadhaas annaga wax xabada iyo tuhun xabadeed oon qabnaahu ma jirto, tee Allah u timid, amar Ilaahay inay u dhimataan aaminsannahay. Wax maaragtay xabad ah iyo shaki aan annaga qabnaahu ma jirto. Haddaan nahay gabadha ehelkeedii, annaga waxaa naga soo horreeyey kolley gabadha dariska ah oo booliska ah oo ciidanka ah iyo dadka ciidanka nabad sugidda. Ma fahamtay? Wax shakiya oon qabno iyo dhiigaan aragnay kolley qofku haddii xabadu ku dhacdo dhiig unbaa qulquli lahay, soo maahan? Wax dhiigahoo la arkay oo meeshaas yaallo oo caddayna gabadhaas inay xabadu ku dhacdo ma jirto, mana ana arkin.
Meeqa maalin marka gabadha idinkugu dambeysa xogteeda inay heshaan?
Gabadha waxaa noogu dambeysay hooyadeeda dad ugu dambeysay, ayadana waxay tiri jimcihii ay ii imaatay guriga iga soo hagaajisay waana iga soo tagtay. Kabacdii waxay tiri maalin dambe sabdigii miyaa axaddii miyaa ma sheegi kari ayaan $3 usoo tuuray. Way iga soo dabageli jirtay, hooyo waan helay lacagtaas ay idhihi jirtay, waa waayey tiri wax iga soo dabagala, waa wacay. Kabacdi haddaan wacayna taleefonkeedii waa layga qaban waayey. Haddana waa ku soo celiyey maalin dambe, waa layga qaban waayey. Haddana waan ku soo celiyey, waa layga qaban waayey. Wiil ay iyadu dhasho, gabadha la dhasho ku hooye ah ayay u soo dirtay. Wiilkii albaabkaanoo garaacay, waa laga furi waay. Soo utumay asagoo inuu taga rabo ayaa gabadhan booliska ayaa aragtay, ha tegin, waata derbiga wiilka guriga laga saaray. Sidii annaga naloo caddeeyo, goobjoog annaga ma aanaan ahayn, sidii naloo caddeeyey Guriga saasaa lagu furay, gabadhana meydkeeda lagu arkay.
Marka ma jiifkeeda iyo ku dhimatay, qaab noocee u dhimatay?
Gabadhu jiifkeeda kuma dhiman, suuligay gashay ay ku dhimatay. Suuliga markay ku dhimatay meydkeedii waxaa noola caddeeyay gabadhu inay tuunjigii say uga fadhiisatay ay ugu fadhiday. Markii kolley tii amarkii alla yimidna ee derbiga saas ku ahayd. Intaas unbaa naloo caddeeyey annaga, waa nala kaga soo horreeyey. Gabadha waa laga soo qaaday meeshii, sariir baa la soo saaray, ayadoo dariska iyo ciidanka booliska nabad sugidda ay joogaan unbaa nimid qolada dembi baarista. Annagu cid kale ma ana arkin gabadhaas. Sidaas warbixinna saasaan ku helnay. Gurigeena annagoo joognana musqulay ku dhimatay ayaa nala soo gaarsiiyey.
Magacii Luul Isaaq Kule waa la dhahaa.
Bal Luulka waran xaafadda xal wax ka dhacay?
Maasha Allah, wallahi wax qalqalaa ka dhaca. Gabadha Canabey eh guriga iyadoo ku jirto 3 maalin iyadoo meyd ku ah aragna. Marka hadda annaga waa qalqalsanna. Wax xabad oo ku dhacna ma jiraan. Wax xabad oo ku dhacan ma jiraan. Cadar allaale u dhimata.
Ma qolkii jiifka ma caadi intee halkee ku dhimatay midkeeda halkee loogu?
Musqush dhexdeeda loogu tegay. Marka annaga cabsidii hadda ilaa hadda waa cabsanaynaa.
Bal ka waran qof deriska oo 3 maalin midkiisa guriga dhex yaalo oo aan wax xoga laga helin arrintaasi bal ka waran.
Wallahi qalqalay leedahay. Taas waa midaan la yaabano, ilaa hadda qalqalkeeda aan la jiifno guriga. Cabsidaan la joognaa waa.
Gabadhu wax guriga deganaa ma jirin miya?
Maya, guri wax la deganaa mala, weligeedba cid lama degin.
Si wanaagsan.
Sida guri ay u dhisatay cid la degta mala.
Ayada la degneed.
Aa, kaligeedaa deganeed.
Marka bal qof noocee ayay ahayd ayada?
Canabey wallahi qof dhexdhexaada iska ahayd.
Si wanaagsan.
Naag xoogaa iska dhexdhexaada, weligeed waxa dhalinay ahayd.
Si wanaagsan.
Marka annaga qalqalkan taaganaa ilaa maanta.
Arrintan xaafadda maanta bal sidee ayay murug uga abuureysaa?
Murug saa'iday ka abuureysaa wallahi. Cabsi daraadeed waxyaalo badan, dadkii dhan qof banaanka usoo baxay waa la waayay, qof tagta waa la waayay. Deeqa Cali aa noogu rooneed ugu horreyso.
Arrintan ayaa argagax weyn ka dhex abuurtay xaafadan iyo xaafadaha ka agdhow, maadaama qof meyd ah muddo 3 maalin ah uu gurigan ku dhex jiray, sidoo kalena isaga uu meyd ah musqusha guriga dabcan ee laga soo arkay meydkeeda. Waxaana ay tilmaameen in ay aad ugu walaacsan yihiin dhacdadii dabcan ay ku geeriyootay Allah u naxariistay hooyo Canab oo ka mid ahayd dadka deegaankan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.